Caawa waxaan hortiina ka ballan qaadaynaa beri oo xulka ka dhaqaaqaya waddankeena Soomaaliya dhiirigelin ka weyn kana ballaaran midda sanadka hore shirkadda Hormuud inay u sameynayso hadduu Ilaahay yidhaahdo. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada, madaxda wasaaradda, madaxda xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, legendska, madaxda kooxaha iyo salaan gaar ah oo aan u wadno macalinka under 17-ka, Ustaad maaragtay Amiin, dhammaan martisharafta kale munaasabadda kasoo qayb gasho, waxaan ku salaameynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkadda Hormuud waxaa caawa farxad iyo reereen u ah inay kasoo qayb gasho munaasabadan sagootinta loogu sameynayo dhalinyarada xulkeena qaranka ee 17 jirada ah oo aan xusuusanno guushii taariikhiga ahayd oo ay sanadkii hore ummadda Soomaaliyeed u soo hoyeen. Intaanan u gudagelin waxyaabaha gaarka ah oo shirkadda kaga qaybgalayso sagootinta tiimkan, waxaa salaan sare idinkaga wadnaa maamulka ugu sareeya shirkadda Hormuud oo maaragtay aad u bogaadinayay maaragtay guulaha taariikhiga ah oo xulka qaranka waddanka ay u soo hoyeen. Waxay u rajeynayaan mar labaad guul kale oo taariikhi ah inay waddanka u keenaan xulkeena qaranka ah. Sidaad ogtihiin, shirkadda isgaarsiinta Soomaaliyeed ee Hormuud Telecom mar kasta waxay garab taagan tahay dhaqdhaqaaqyada guushu ah dadka Soomaaliyeed. Halkudhig waxaa jira shirkaddu ay qaadatay oo afka qalaad ku suntan oo ah Soomaaliya Success Story ama Hormuud inay tahay guul Soomaaliyeed. Saas darteeda qof kasta iyo qolo kasta oo guul Soomaaliyeed keenta, innaguna waxaan nahay garabkooda si guul Soomaaliyeed loo wada gaaro. Waxaan hoose ka xariiqaynaa sanadkii hore xulka markay koobka soo hantiyeen, shirkadda Hormuud si gaar ah u garab istaagtay, dhiirigelintii ugu horreysay deg deg ah ayayna waddanka ugu samaysay. Caawa waxaan hortiina ka ballan qaadaynaa beri oo xulka ka dhaqaaqaya waddankeena Soomaaliya dhiirigelin ka weyn kana ballaaran midda sanadka hore shirkadda Hormuud inay u sameynayso hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa kale oo aan rabaa xulka inaan kula balanno mar kastoo hal ciyaar aad guulaysataan, hal ciyaar, shirkadda Hormuud waxay kugu talagashay dhiirigelin iyo abaalmarin. Haddii aad koobka noo keentaan markaana, abaalmarin iyo dhiirigelin aan horey loo arag oo aan caadi ahayn ayay shirkaddu xulka ku abaalmarin doontaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Si guud shirkaddu dhaqdhaqaaqyada guulaha Soomaaliyeed iyo qof kasta oo ka shaqeynaya guul Soomaaliyeed, maadaama iyadu ay tahay astaanta guusha Soomaaliyeed, way garab taagan tahay. Markale waxaan leenahay xulkeena qaranka nabad ku taga halkaad u socotaan oo ah Algeria. Waa idiin soo duceynaynaa. Maamulka sare iyo dhammaan Hormuud Group garabkiina ayay taagan yihiin. Guul ay ku farxaan dadka Soomaaliyeed ayaan markale idiin rajaynaynaa, si hordhaca ayaan kugu sii hambalyaynaynaa. Habeen wanaagsan, assalaamu